Xafladani oo loo qabtay in lagu dhiirigeliyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamkii yaraa ee teeramka ahaa iyo weliba kuwii ugu akhlaaqda wanaagsanaa dugsiga Xasan Cali Cawaale ee hoose dhexe ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda dugsigaasi dhigata iyo waalidiintooda iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Berbera. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey xafladaasi dhiirigelinta ee loo qabtay ardayda maamulaha dugsigaasi Xasan Cali Cawaale, Cabdiqani Jibriil Yuusuf.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى من قبل كل شيء mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta inooga timid wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose, waalidiinta sida sharafta le noo soo ajiibay, ardayda sida quruxda badan leh u soo ajiibay ee isugu soo diyaariyey si ay uga qayb qaataan xafladda abaalmarinta ardayda imtixaankii yaraa kaalmaha hore ka gashay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u gudagalo xafladdan, xafladda waxaan ugu talagalnay waa xaflad waxay qayb ka tahay dhiirigelinta ardayda ee dugsiyada hoose dhexe oo ay imika kombaska saarayso wasaaradda waxbarashada heer qaran ilaa heer gobol iyo dowladda hoose, iyada qudheedu aada noogala shaqaysa dugsiyada hoose. Dhammaan taasi waxay ka daaran tahay iyadoo lagu dardargelinayo howlaha waxbarasho ayaa waxaa sanadihii u dambeeyeyba lagu howlanaa sidii howlaha ardayda kaalmaha hore ka gasha mar walba loo abaalmarin lahaa, kii halkiis kii dadaalayna dadaalkiisa loo muujin lahaa, kii kalena halkiisa isagana loo fadhiisin lahaa, oo mid walba kii dadaalayna dadaalkiisa lagu abaalmarin lahaa, kii kalena halkiisa lagu abaalmarin lahaa. Taasina anagoo ka duulayna, dugsiga Xasan Cawaale waxaanu qabsanaynaa maanta xafladdii aanu ku abaalmarinaynay ardayda kaalmaha hore ka gashay, saan hore loo soo sheegay, imtixaankii yaraa ee dugsiga hoose dhexe Xasan Cali Cawaale. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu soo qaban qaabinay xafladda. Ilaahay subxaana watacaala baan ugu mahadnaqaynaa qabla kulli shay iyo cid kastoo gacan ka geysatayba. Sidaa daraaddeed xafladda insha Allah waynu gudageli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay culumihii kala duwanaa ee la baray qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka baratay, iyagoo qaar ka miduna halkaasi ku soo bandhigay suugaan ay ku cabirayaan waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay.
هو أن نقوم أمامكم لألقي على مسامعكم تحية معطرة بروح وريحان، تحية خرجت من فم مبتسم وقلب منشرح، تحية أهل الجنان، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للصالحين اليوم نهدي من زهور الورد الباقة مشتاقة، نهدي لكم من أنفس مشتاقة مجلس الأمناء والأعضاء الهامة من وزارة التربية والتعليم والمدير المشرف والأساتذة الكرام والمستمعين الحاضرين. أقول لكم ملء الفؤاد: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. العلم نور والجهل ظلام. العلم يبني بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bishay darsi baan wadaa, dabuub wacan baan wadaa, su'aal duluclaan wadaa, sarbeeb dadan baan wadaa, dalada aan ka fiitoon sidii daaxa ufee doodayda dhagaa fura. Ninkii dabadyaal noqdee aqoonta ka deersamee docdiisa biyo ku shuba, miyuu dow mari karaa? Miyuu dabin dhigi karaa? Miyuu daabici waraaq? Dantiisa miyuu gartaa? Inta aan ka daadegay waxaan ku dardaarmayaa, idiin dacal marinayaa darsiga cilmiga iyo aqoonta haddayeen mustaqbalkaaga. Maxaa qayrkaa dadaalay weliba dayaxa dushiisa dhaafay meelaha koraya? Intaa waxaan uga dan leeyahay ujeedada doonistaada, dareen meesha u socoto, difaac u galoo hadaalin, darbiga ku hortaaga jiir, dabadeed guushaada gaad. Hashaada ka saar xumaanta, qofuu keen ujeedo diiran, kaskaagana sii kalsooni, ka faalood horumarkaaga, ku naalood guulahaaga, dabadeedna keen ujeedo. Kaftankaadan xumaanta keena kadaa bulshadiiyo dadkaaga, kadaa bulshadiiyo dadkaaga, go'aana ka gaadh naftaada, go'aana ka gaadh naftaada. Kalsoonida, kala dambeynta, kartida wacan iyo akhlaaqda ku daya dadka kaaga fiican. Kadeedka adduunyo yaalla, kadeedka adduunyo yaalla ka qaado wixii wanaaga. Kelmadda wacan iyo akhlaaqda ka dhiga saldhigaad ku duusho.
Secondly, I am very glad to display a short amplification about the education. It's most important thing in the world. Really, the education upgrades the brain of human and kills the bad.
This is called ignorance. It is the first escort life of the other hand, and on the other hand, the education intellect is the correct life of human. That means if there education, there is no life. Anyhow, if I conclude my topic, I am visit with our people, especially the young youth, the learn the education. After that, the education is light of the world.
وللحياة سناء فيه هدى وشفاء، فيه هدى وشفاء، هو منقذ الإنسان فاقرأه بالوجدان واشرحه بالأكوان في سيرة ولسان. كن تاتلي الآيات تحصل على الحسنات، واحذر من الآفات تمضي إلى الجنات. يا صاحب القرآن يا أسعد الإنسان، بشرى من الرحمن هو للقلوب ضياء، هو للعيون بهاء.
Qaar ka mid a waalidiinta dugsigaasi ardaydu u dhigtaan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey ammaan ay hubiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa macalimiinta iyo maamulaha dugsiga Xasan Cali Cawaale ee nagu soo casuumay ee nagu sharfay ubadka iyagu waxbarayay inaanu u nimaadno haddanu nahay waalidiinta oo ka soo qayb galno xafladda furitaankooda. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa oo aan uga mahadnaqaynaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin ee u dadaala waxbarashada ardayda iyo horumarka gobolka Saaxil, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay wax soo saar kale iyo shaqa abuurba ay tahay, awoodda saara isaga oo ku adeegsanaya golaha deegaanka siyaasadooda iyo wada shaqayntooda. Taana waanu ku ammaanaynaa. Annagu waxaanu haddaan waalidiinnahay waxaana seegan oo naga lunsan qofka waxqabta inaannu casuuno oo maamuusno oo u samayno shahaado sharaf la guddoonsiiyo. Reer Hargeysa 10 qof oo ka baxaya jaamacad baa waxay u qabtaan waxa la yidhaahdo maamuus iyo soo dhaweyna shahaado. Haddii cid la maamuusayo reer Berberow, waxa sharaf mudan inaan maamuusno Cabdishakuur Xasan Cidin oo waxqabadka ubadkeenna, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarasho, mar walba hor taagan, hadday tahay galaas iyo hadday tahay garoonba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali oo iyagu ku ammaanay maamulka dugsigaasi Xasan Cali Cawaale dhiirigelinta ay u sameynayaan ardayda, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dhiirigelinta oo marnaba aanay joojin.
Cala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan ka qayb galo munaasabadan lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii naqliga ahaa sana dugsiyeedka 2018-2019 iyo ardaydii sidoo kale akhlaaqda iyo anshaxa ka gashay kaalmaha hore. Waan hambalyeynayaa ugu horeyn ardaydaasi guud ahaan. Aanta kale xubnaha waalidka halkan fadhiyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida qiimaha le usoo ajiibay yeedhitaankii loo yeedhay. Waxaynu u baahannahay maanta haddii waalid aad tihiin inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka wada shaqayno waxbarashada ardayga inan iyo inanba had marxalad kasta uu marayo. Maanta adduunyadu waxay horumar ku gaari kartaa dhinanka waxbarashada innagoo ka wada shaqayna oo waalidkii, bulshadii, laamihii dowladda iyo dhammaan qaybaha kale bulshaduba ay heegan u noqdaan sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada muddooyinkan dambe waxay dadaal iyo halgan ballaaran ugu jirtaa sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, haday tahay dugsiyada hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sareba. Sidaas daraaddeed waxaanu ku codsanaynaa waalidka iyo bulshada reer Berberaba in dadaalada horumarineeda lagu beegsanayo tayada kor u qaadisteeda inay nagala qayb galaan oo ay u foojignaadaan oo ay ogaadaan ilmahooda habeenkii xilliga uu soo hooyanayo iyo xilliga uu subaxii iskuulka tegayo.
Si dhowna ula shaqeeyaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka naqliga ah iyo kuwa akhlaaqda iyo anshaxaba. Runtii qiimo weyn ayay u leedahay waxbarashada ardayga meel kaalin wanaagsan gala in la hambalyeeyo oo la xuso. Taa macnaheeduna waxa weeyaan kuwa dambeeya ee imtixaanaadka meel dambe ka galayna inay sanadada dambe hiigsadaan sidii ay halkaasi usoo gaadhi lahaayeen.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaah ayaa mahadle subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno halkan oo ah iskuulka Xasan Cali Cawaale ex Cajab, una fadhino xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka yar, oo runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale oo kasoo qayb gashay halkan iyo waalidiintaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyaguna halkan fadhiya oo runtii u dhabar adaygay muddada waqtiga halkan ay fadhiyeen iyo waxbarashadoodaba. Intaa markaan ka gudbo, arrinta horumarinta waxbarashada ee degmada ka socota runtii waxa weeyaan arrin midhodhalkeedii hadda aynu aragno oo meel fiican maraysa. Wax fara badan maamulka waxbarashada ee gobolka wax fara badan ayuu ka qabtay. Sidoo kale maamulka golaha deegaanka oo siyaasadda maamul daadejinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqmaya waxay gacanta ku hayaan 48 iskuul oo hoose dhexe oo runtii wax fara badan laga qabto. Runtii arrintaas waxay muujinaysaa inay isbeddelka labadii sannadood ee u dambeeyey ku yimi waxbarashada, kadib markii heer deegaan lasoo gaadhsiiyey oo heer degmo gacanta ku qabatay, in ay tahay mid muuqata runtii. Arrintaasi markaa kuma imanayso oo keliyata in dowladda hoose ama maamulka golaha deegaanka iyo maamulka waxbarashadu oo keliyata ay gacmaha isqabsadeen, laakiin iyadana waxaa loo baahan yahay inay kaalintoodii muhiimka ahayd ka qaataan waalidiinta iyo waxgaradka kale ee degmada ku nool ama gobolkaba ku nool. Runtii sida waalidkii halkan iminka ka hadlayey uu sheegay, arrintaasi waa arrin mudnaanteeda leh. Qofka bini-aadmigiina haddii waxa uu qabtay aan lagu hambalyeynin oo aan lagu bogaadinin, dareenka wanaagsani shaqayn maayo. Intaa markaa ka imaado, kelmad waxaan odhanayaa ardaydaan odhanayaa. Kelmaddaan odhanaya waxa weeyaan, ardayay, nasiib baad leedihiin maanta. Nasiibku wuxuu idin soo gaadhsiiyey waqti dowladdiinni ay idin siinayso buuggii, muqararkii ama manhajkii ay ku siinayso, kursigaagii iyo miiskaagiina diyaar ku yihiin, macallinkii oo weliba ku faraxsan shaqada uu qabanayo uu diyaar ku yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii loogu talagalay qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi ee kaalmaha hore ka galay imtixaamka yaraa ee teeramka ahaa iyo weliba kuwii ugu akhlaaqda wanaagsanaa dugsigaasi Xasan Cali Cawaale ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.